Si looga dhabeeyo dadaalada amniga lagu xaqiijinaya islamarkaana shacabku u helaan ku noolaanshiyo amni, ayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Baardheere waxa ay sameeyeen howlgallo, kuwaasi oo ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka degmada sida Leheley, Cali Xareed iyo Juungal, kuwa oo dhammaantood ay ciidamadu si wada jira howlgal uga sameeyeen. Shacabka ku nool deegaanada ay ciidamadu howlgalka ka sameeyeen ayaa soo dhoweeyey dadaalka amniga lagu xaqiijinayo, maadaama ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS ay shacabka ku hayeen dhibaato, iyagoo si xooga kaga uruursanayay waxay ugu magacdareen sakawaad. Intii howlgalka socday, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Baardheere waxa ay burburiyeen fariisimo si dhuumaalaysi UGUS ay uga samaysteen deegaanada laga fuliyey howlgalka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Baardheere, Cabdi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Cali Xareed, ayaa sheegay in howlgalka uu socon doono. Waxa aanu sameynay howlgal amniga lagu xaqiijinayo kadib markii cabasho ay naga soo gaadhay shacabka deegaanada ku nool, kuwa oo aanu u qaadnay hubka si amni ay u helaan. Waxa uu ahaa howlgal nafhurnimo ah, waayo marnaba ma aqbalayno in shacabkeenna oo dhibaataysan aanu ku jirno marxalad iska indhatirida. Sidaa darteed waxaanu qaadnay tallaabo aan cadowga uga dulqaadayno, iyaguna waa ay soo dhoweeyeen oo waa ay ka mahad celiyeen baacsiga cadowga. Ugu dambayn, taliya Cabdi Maxamed ayaa sheegay howlgalladan inay noqon doonaan kuwo joogto ah ilaa meesha ay ka baxayso cabasho kasoo yeedha shacabka Soomaaliyeed.